Ciidamo ka tirsan kuwa militaarka Itoobiya oo aada u hubeysan ayaa la sheegayaa inay kusoo xadgudbeen inta badan deegaanada Soomaalida. Geesta kale, maxaad kala socotaa saaka ciidamada Itoobiya ee la sheegay inay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kuwa Itoobiya ah oo laga dareemayo gobolkaasi? Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogta ku saabsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ayaa maalinta beriya diyaarinaysa ciidankii ugu horreeyay oo ka qaybgalaya gulufka dagaal iyo ka hortagga xadgudubka ay wado dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed. Macluumaadka ku saabsan gulufka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaan caawa diiradda saari doonaa ee cabsida la qabo in ciidanka Itoobiya iyo ciidamada dalka Soomaaliya ay isfara saaraan, xilli ciidanka Soomaaliya ay taageero militari oo awood ah ay ka helayaan dowladda Egypt ama Masar. Diyaaradihii ugu horreeyey ee dagaal oo qumaati u kaca ayaa dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay beri u diyaarinayso si ay qayb uga noqdaan duulaanka dhulka ah ee lagala hortegayo cadowga Itoobiya, kuwaasoo kusoo xadgudbay dhulka Soomaalida. Soo dhawow, waxaana Cabdulaahi Gacmo. Waxaan diiradda saari doonaa maalmahan soo aadan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale diyaargarowga ciidanka qarankeena si looga hortago cadowga dabacsan inay kusoo xadgudbaan midnimada iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Itoobiya, sida aad la wada socotaan, waxa ay Soomaaliya u geysatay xadgudubyo waaweyn marka laga soo bilaabo 1977-kii ilaa 2006, xilligaasi oo Itoobiya ay xasuuq baan u geysatay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Welina aanooyinkaas iyo warkutaaladaas waa kuwa Soomaalidu ay xasuusato dhibta iyo xadgudubyada foosha xun oo ay u geysteen dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, kadib markii ay cagta mariyeen inta badan magaalooyinka Soomaalida xilligii uu dalka Soomaaliya ka arriminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u raxmaday, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Itoobiya waxa ay Soomaaliya kula kacday wax dhiganaha taariikhda ku qoran oo xadgudub ah oo aanu maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC iyo ICJ aysan weli meel ka soo qaadin. Kumanaan shacab aan waxba galabsan ayay Itoobiya ku xasuuqday BM, gantaalo iyo sidoo kale awood kale oo militari oo ay u adeegsatay intii ay ku sugnaayeen muddadii ay Soomaaliya joogeen. Sidaas si lamid ah ayay shacabka Soomaaliyeed xasuustaan xadgudubkii ay Itoobiya ka geysatay inta badan xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya ayaa la sheegay inay la wareegeen garoonka diyaaradaha gobolka Gedo. Haddaba caawa wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidamada Itoobiya ay ka socdaan gobolkaasi, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa u diyaarinayo sidai ay uga hortegi lahaayeen ciidanka cadowga ah ee Itoobiya ama Amxaarada ay kusoo duushay dowladda Soomaaliya. Macluumaadkan iyo xogo xasaasi ah ayaan caawa diiradda saari doonaa. Marka hore muuqaalkan share, like saar haddii aad wadani tahay oo aad difaacayso qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Aynu ku bilaabnay, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda gobolka Gedo, iyadoo lasoo warinayo in ciidamo ka tirsan kuwa militaarka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen garoonka diyaaradaha gobolka Gedo. Xogo hoose oo ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidankaasi ay guud ahaanba gacanta ku dhigeen madaarka ama garoonka diyaaradaha gobolka Gedo. Xogta kale ayaa tibaaxaysa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo ay muujiyeen xaalad walaaca, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay muujiso dadaal dheeri ah iyo in ay ka hortagto ciidankan cadowga ah ee ku soo xadgudbay xuduudda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Macluumaad kale oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in maalinta berri ah ciidankii ugu horreeyey loo diyaarinayo gobolka Gedo inay buuxdhaafiyeen, kuwaasoo lagu daabiri doono diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Macluumaad kale ayaa tibaaxaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed xalay markii uu goob fagaaraha ka sheegay in Itoobiya aysan cidna weligeed ku duulinin, laakiin ay bixin doonto jawaabtii ugu cusneed haddii lagu soo xadgudbo, ayay sheegeen danaha Itoobiya. Haddaba maxaad kala socotaa safiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo la sheegay inay ka socdaan militaarka Itoobiya inay ku sugan yihiin meelo muhiim ah oo ka tirsan xuduudda ama xuduudbeenaadka? Xogta kale ee xasaasiga ee ka imanaysa garoonka diyaaradaha gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada saaka la sheegay inay ku wareegeen ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen madaarka, waxaana la sheegay inay samaysteen fariisimo hor leh oo garoonka diyaaradaha gobolka Gedo ah. Maamulka gobolka Gedo iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay si dhaqsi ah kaga jawaabto arrintan, islamarkaana ay muhiim tahay in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay jawaab degdega ka bixiso. Waxyaabaha cabsida abuuray ama welwalka abuuray ayaa ah in dowladda federaalk Soomaaliya ciidankooda ay ku sugan yihiin gobolka Gedo, islamarkaana ciidamada Itoobiya iyagoo aan cidna amar weydiisan ama ka fasax qaadan ay kusoo xadgudbeen madax banaanida iyo qarannimada dhulka Soomaaliyeed.
Haddaba xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqayaa in diyaargarow rasmi ah uu sameeyo, iyada oo maamulka gobolka Gadana fariimihii ugu dambeeyey ay caawa ka imaanayaan, islamarkaana ay muhiim tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay leeyahay inay ka jawaabto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda Itoobiya ay ka wado xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiya. Xogta kale ee xasaasiga ah ee caawa aan eegayno ayaa ah in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ninka la yiraahdo uu sheegay in Itoobiya ay jawaabtii ugu kululeed ka bixin doonto tallaabooyinka ay sheegeen inay qaadayso dowladda Masar. Shalay ayaa ahayd markii dowladda Masar ay Shiinaha ka dalbatay diyaaradaha nooca aragtida wax ku duqeeya, iyadoo iska beddelaysa diyaaraddii horey duqda u ahayd ee Maraykanku uu farsameeyo ee F-16. Waxaana ay sheegeen diyaaradaha F-16 loogu deeqayo ama lagu taageerayo ciidanka qalabka sida iyo ciidanka hawada ama cirka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradaha F-16 waxay ka mid yihiin diyaaradaha ugu casrisan caalamka marka loo fiiriyo oo uu farsameeyo ama ictiraaqeeda uu leeyahay dowladda Maraykanka. Masarna waxa ay horay ku shaacisay horaantii bishii tagtay inay tahay mid ugu weyn u sameynayso ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay bedelayso howlgalka ATMIS ama ciidanka ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxay sheegtay in taageerada ama cududa militari ee Soomaaliya meel istiraatiiji ah, islamarkaana ay muhiim u tahay in ay qayb ka noqdaan howlgalka, islamarkaana ay bedelaan ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Haddaba macluumaadka ayaa waxa ay tibaaxaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya istiraatiijiyad ahaan ay ka fekertay sidii ay ugu soo biirin lahayd howlgalkan ciidanka Masar, waxaana qaybtii ugu horreysay ama 10,000 oo ciidamada Masar ah la filaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laba diyaaradood oo dowladda Masar ah oo sidii hub ayaa horaantii bishii tagtay soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la arkayay sawirro laga soo qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba la soco xogo iyo macluumaad kale oo xasaasiya oo ku saabsan arrintan iyo wixii ka soo kordha iyo ciidanka Itoobiya ee dhaqdhaqaaqyo kuwii ugu cuslaa ka wada garoonka diyaaradaha ee gobolka Gedo. Haddaba maxaadse kala socotaa xogta rasmiga ee la sheegay inay ka soo baxday dowladda Itoobiya kadib markii shalay ay ciidanka militariga Itoobiya ay soo bandhigeen noolatus nooca gantaalada balastiga ee M20 kuwaas oo ruux farsameeyo, waxaana cabsi iyo walwal ku abuurtay dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dhanka xuduudda iyo gobollada ay Itoobiya Soomaaliya la wadaagto.